Anigoo Xuseen Cali Ammaana kana soo hadlaya magaalada Gabiley, lagu gaari karaa horta maalgashi kolka la leeyahay, dadku khaladkan ay fahmeen, lacag baa la soo qadimaa sidii waxaanu dhulka iibinayno aanba dhulka bixinayno maaha. Maalgashi kolka lagu leeyahay, ka ku maalgashanaya lacag buu kuula imanaya lacagta, laakiin waxaa la socda intaan lacagta ku siin lacag maanta aad ku noolaatid, tu mustaqbaleed buu hayaa. Kadda haddaba DP World masalan dekeda magacaa inoo imid baa faa'iidada weyn baa haytayo han ka dhaxlayno ee maanta dowladdeena inoo hogaaminaya Siinaayo amba Axmed Maxamed Siinaayo uu hogaaminayo ayaa adha dhaxalka ugu weyn ee maanta magac weyn aan ku yeelana madaxweynaha
Su-aasha kale, saldhigan military ee ilaa waxaad moodaa in dadkeenni amba mucaaridka ay xoog uga qaylinayaan, arrintanna ay u eg tahay siyaasad dhinacyada ka imanaysa, bal maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer Somaliland ambaba faa'iidada aynu saldhigaasi ka helayna bal u bayaami dadka.
Waxaan ugu baaqayaa. Laba midun hala noqdo. Anu waxaan ka soo horjeedaa dadkan miimka qabsaday. Maya, maya, no, no, waxba ma keento adduunka. Qofka maxaa haydee la fahmi karaa waxa weeye qofka ogol wixii loo qabanay fahansan. Maha macnuhuna maanta un maaha, mustaqbalka ubadkeena aan ka fikirno. Maanta dowladaha jaarkeena ee ka xun ee diidan waxay uga xun yihiin amba waxay u diidan yihiin waayo lagula wadaagin xeedhada macaanka tuumbada hay afka kula jiraan in laga dhaqdhaqaajo ma raban. Ilaahay hadduu innakana madaxa inoo gasho, dee wuu ina wadagaa, nin walba macaankaasi wuu jiqi doonaa. War inaku haddaynu calfan weyna, ubadkeena calfale. Waxaan anu aaminsanahay magaca DP World waxay keentay maanta inay hay yimaadaan saldhig yimaado ummadda waddamada maanta masaakiintahaa ee naga liitay aan xoolo lahayn, innakaaba wax lahayne, ayaa maanta cirka maray. Waxayna ku mareen adduunku horuu socdaa, wax la kolbaha siyaasaddii taagan ayaa laga faa'iidaystaa. Maanta ciidankaa laga kariyey dekedda ee leeyihin colaad bay noo soo wareejinaysaa. Colaadda maxay dadka kaleba ugu soo wareejin ya maxaa inanka gaar inoo tusaya? Maanta istaraatiijiyaddan ku naalla u baahan inaan wehel ka yeelano oo ummad maanta wax haysataa hayna garab gasho oo asxaab lana noqoto oo waxay waddanku waddankeena isagoo ah. Haddii faa'iida inooga imanayso, faa'iido weyn baa inooga imanayso. Haddii aanani arkayn waxaa inoo imanaya maxaadii in la maanta la iswada weydiiyo waa meeshaa ciidankaasi degi ee la ogyahay gacankaa baddaa cas ayaa maanta aad loo wada doonaya, lagu dagaalamaya. Maanta haddii haynu haysano haddaba reer galbeedkii iyo dadkii wax haystay hay maanta soo galaan, cadowgeenu bartaas ku baktiyaya. Cadow kuu soo imanaya ma jirto. Faa'iidada kuu imanaysaana waxa weeye kolka ugu yartahay shaqaalaha meesha gelaya iyo ciidankeena isna tababaradu ka helay iyo sida maxaa awooddu yeelanaynu arkay ayaa maanta dowladdaasi inoo aragtay oo inaguna aan dee la fahna inaan la fahnaa inaynu qaadanno oo aan wax walba mayaynu odhan. Kelmadda miimkaa iska joojiya ee nooda noo ma wanaagsana. Horumar waa inaad ku fikirtaan idinku inta yoomka maanta un had leedihiin wax han afka gelino, in waxaa ka wanaagsan ubadkaagu hay afka gashaan oo noloshoodu hagaagto.
Safiirka Somaliland ee Imaaraadka inta waxaad moodaa iyo dad badan reer Somaliland inay si gaara ay u dhaliilaan.
Way ku gafeen ninkaasi maanta, ninkaa safiirkii tegitaankii meesha uu tegey waa arrinka ugu culusee maanta ugu qurux badan. Ninka maanta waxaasoo dhan soo xidhay ee ummaddii dhex galay maaha. Anigu Dubay waan tegi, waan tegi jiray mar iyo meesha loo socday dadka wax adduunka qaybsaday ee lacagaha adduunka caalamka kala wada ayuu dhex galay. Wuxuu soo jiiday magac wanaagsan iyo horumar buu ninkaa safiirkaas soo jiiday, Baashi ninka la yidhaha ee safiirkii. Waddankeenan waa waddan maxaa maanta siduu ku yimid ee dib loogu soo hantiyey ee maanta weliba ammaan badan ku darayo madaxweynihii iyo marwadiisa wagaal gashay haadhe ya ayaa horta ammaantaa badan leh. Wuxuuna ku leeyahay yaa isagii qoyskiisuba way noo damqadeen oo Somaliland dadkeyga Waxay ka dhasheen bay u damqadeen, way la xoraysa waddanka, waa mujaahidad weji. Haddaba maanta kolkuu yidhi haddana uga sii badiyo betrool iyo diin adduunka, kolka la gelayay betrool la baadhayo, waa la baadhaa, cilmi baadhis baa lagu sameeyaa. Adigoo weliba waxaa laloola yimid ayadoo aan kharash naga galan, waxbaynu gelinayn, ayaa maanta rag yidhahdeen annagaa eegin oo sahminayna. Kolka sahankaasina maxaa ku xigta? Barwaaqadii baa ku xigtay. De waa inoo nabadgeliya meel bariya galbeedba waa laynooga baadho. Siyaasi laba siyaasi oo khaldan oo qaylaya oo qaylaad doonaya iyo waxay caawa cunaan dan dadka ma laha, dadka danka ma laha. Waddankan iyo ummaddan maanta wax loo qabanayo, nin faa'iido, nin mustaqbalkoogii wax ka xisaabtay ma jiro. Wuxuu rabaa wuxuu caawa daanka gasho. Waaniyo dadka iyana la dawqinay, dadkaasi ay iska fahmaan siyaasiyiintan khaldan ee anigu hanqabto yeeli maayidun leh anigoo meeshaa fuula maaha. Maanta hadduu madaxweynahan maanta uu ka tego projectyadaas oo dhaqaaqay, ninkii saaxiibkii haayee ardaygiisa ahaa amba dee haysku maanta jabhadda ahaayna wuu dhammaystiraya. Inuu ha gartan xagga oo laga soo socdaa, sababta looga soo socdana adduunku dee nin walba meeshiisa haddeer dhalin adduun laysku tallaabaa oo dambe intii joogtaa siday bal uga soo bixi lahayd ayuu nin walba ku hamiya.